Qoogaaga Qaranka ayaa si xun u karbaashay Ciyaal Xamar, isagoo sheegay in aysan soo dhoweyn waxna ay gelin. Qoogaaga Qaranka oo ka hadlay hakintii lagu sameeyey showga Habboon Nuura ayaa waxa uu sheegay in Ciyaal Xamar aysan wax ahayn, balse magaalada Muqdisho ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland iyo Galmudug, kuwaasi oo uu sheegay inay ku ahaayeen kuwo aad u fiican. Qoogaaga Qaranka sidoo kaleeto waxa uu sheegay waxyaabo aan laga jeclaysan magaalada Muqdisho, isagoo aad u fool xumeeyey muuqa magaalada. Sidoo kaleeto waxa uu ku abaaldhacay soo dhoweyntii weyneed ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo loo saaray ama la hubiyey calanka Somaliland ee uu ka soo jeedo, waa halka uu ka soo jeedo ninkan. Wiilkan ayaa dhowaan waxaa xiriir kala dhexeeyey gabadha lagu magacaabo Iftiin Model, iyadoo baraha bulshada aad loo waday xiriirkooda. Dhowaan ayaa uu ka laabtay Muqdisho, haddana waxa uu ka mid yahay kooxaha weerarka ku soo qaaday ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Dagaalka ka bilowday joojinta showga fanaanada Habboon Nuura ayaa baraha bulshada aad u xoogeystay, iyadoo aflagaado xooggan la isku miisay. Sadam Key oo ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa aad u karbaashay Maamo Qadan Qaran oo dhowaan 1 milyan ay gaarsiiyeen Ciyaal Xamar. Qadan Qaran ayaa aad uga xumaatay showga la joojiyey ee fanaanada Habboon Nuura, iyadoo sheegtay in aad looga wanaagsanaa, islamarkaana Ciyaal Xamarku horay ay u dhihi jireen cuqdad ma naqaano, balse hadda ay yaqaanaan cuqdad, weliba ay noqdeen kuwo cuqdadu ay dilootay. Sadam Keyo ayaa waxa uu sheegay ama ku hanjabay inay ka soo ceshan doonaan followerska ama subscribe-ka ay siiyeen Maamo Qadan Qaran, islamarkaana loo baahan yahay in Ciyaal Xamarku ay dib isku eegaan wax walba oo ay siinayaan dadka baraha bulshada jooga.
Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaana iman bay ahayd. Haddaba annagaa idin barayna, waxba ma kala garanaysaa raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtigaanay habboonayn, annagaa idiin sheegayne. Raaligelintu waxay ahayd markay joogtay Hargeysa, markaasay bahash qurux badnayd, markaasay fiicnayd. Laakiin mar hadday gudihii soo gashay, laakiin mar hadday gudihii soo gashay, naa albaabka iga celi inantan, maxay la qaylinaysaa? Naayaa, naayaa yarey, ka dhex bax dadkan. Raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay, laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay, horta dadku way iska qayliyaan oo way iska buuqaan. Meeshan wax badan baa khaldanaa, wax badan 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 baa khaldanaa. Lamber kow, waxa khaldanaa horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho. Runta Ilaahay baa nagu dilaya. May hayna ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay, waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun, waad sii lugoysayuno dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaano soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnaya. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkaygu way fudud yihiin horta, reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan, wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda, haddabana wax idin tusaye. Marka ay tiri Reer hebel bay ku jirtaa. Reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qowmiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu waxaa tahay qof xil haya. Markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa. Waaye taa waan kasii gudbay. Intaasna Jawaahir baan u mariyey, Jawaahiroo kala qaybisay dhalinyarada Xamar oo tiri hebelbu iyo hebelbu ku saaran yihiin. Waaye Habboon iyo anu waa idiin qodobaynaya, munaafaqadda ma aqaan. Habboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin, ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel, waa inadeertii saddexaad labaad. Waaye Nimcaano, snaabkaagaad soo dhigt, marna ka imo marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Waad baxsato adiga laftirkaaga waad u beriis doonatay, waad baxsato waad u beriis tagtay. Jacayl iyo galgacal toona ugumaa tegin Muqdisho iyo Xamar toona, halkaasaad ka baxday. Big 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 big, waad ka beriisaysay Nimcaano, aabaad ka beriisaysay, beriiskii waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xun baad shalay qaadaysa markaad Hargeysa joogtay.